Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa arxandarrada iyo mas-uuliyad xumada aan marar badan warbixino iyo barnaamijyaba ka diyaarinay ee ciidamada booliiska Somaliland. Waa bartamaha Hargeysa, laba askari oo dareyska booliiska ku labisan ayaa dhibaato u geysanaya wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka ku ganacsada waddada hareeraheeda. Waa sax in waddooyinka waaweyn ee caasimadda, si loo ilaaliyo bilicdooda iyo isu socodka gaadiidkaba, aan loo oggolaan ganacsiga kaaryoonlaha ama wadhatada. Hase yeeshee cudurdaar ma leh habdhaqanka ah in kuwii badqabka muwaadinka loo xilsaaray ay burburiyaan hantida qofka. Sida muuqaalka ka muuqata, wiilkani waxa uu ciidamadan booliiska ka codsanayaa inaan alaabadiisa laga burburin ee loo oggolaado inuu si nabada goobtan iskaga tago. Catowgiisu waxba uma qaban oo goobjoogayaal ayaa ii xaqiijiyey in inta alaabadiisii la daadiyey isagii iyo kaaryoonihiiba lagu qaatay gaadhi ka mida kuwii ciidamada booliiska. Tani waxay muujinaysaa garaadyarida kuwa dareyska sita iyo hoggaan xumada booliiska uu garhwadeenka u yahay sarkaal inta badan warbaahinta ka soo muuqda isagoo ka warramaya u dhowaanshaha Ilaahay iyo in la caawiyo dadka, balse taasi waxba kama beddesho hoggaamintiisa noocana. Sanqadhi Dabagale, jananka ciidamada booliisku, inkastoo uu yahay sarkaal aan dabeecad hogaamineed lahayn, haddana waxaa lagu majiirtaa inuu yahay nin diinta ku wanaagsan. Dhacdooyinka tacadiyada ah ee bulshada rayidka u geysanayaan booliiska ayaa se soo badanaya intuu isagu garhwadeenka u ahaa. Saldhigyadu waxay noqdeen bogcado naareed oo sidii magafaha lagu ciqaabo maxaabiista. Qaadashada laaluushka iyo kabaayac mushtaraynta mukhaadaraadka ayaa sidoo kale noqday howl maalmeedka caadiga ah ee bilayska Somaliland ka shaqeeyo. Sida uu kal hore Bakayle Media u sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga dhexe ee Hargeysa, Yaxye Samaysane, oo shaqada iskaga tegey, halkaasi waxay xarun u tahay kala iibsiga xashiishadda iyo maandooriyayaal kaleba. Ma jiro xeer, dhaqan iyo akhlaaq qabta askarta booliiska ee Somaliland oo laga diiwaangeliyey dhacdooyin ay ka mid tahay jirdilka hooyooyin birmageyda ah iyo iyagoo waddooyinka jiidaya haweenka. Tanina uun waxay ku biiraysaa dhibaatooyinkii joogtada ahaa ee ay bilayska Somaliland ku hayeen dadka shacabka ah.